بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع أحبابه وسلم. فصل. Caawa waxaynu ku jirnaa casharkii 17aad oo ka mid ah baabkii lixaad baynu weli ku jirnaa ee ka mid ah kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan oo qoray xaafidkii weynaa Muxidiin Annawawi raximah allahu tacaala. Faslun fi istixbaabi taxsiini sawti bilqiraa'ati. Wuxuu fasal u yahay fii istixbaabi sunanimadka ama in la kala gacaylsaday oo la jeclaaday taxsiina sawti, sawdka in la hagaajiyo, wanaajinta sawdka, wacnaynta ama wanaajinta ama hagaajinta, bilqiraa'ati lagu wanaajiyo qur-aan akhriista, sawdkaaga in lagu wanaajiyo, macnaa sawd wanaagsan in lagu akhriyo qirada qur-aanka, oo xataa haddaan sawd qurux badnayn sida codadkaaga u qurux badan layska doondoono, kan u qurux badan lagu akhriyo, kan u qurux weyn lagu akhriyo ayuu fasal u yahay buu yidhi Imaamu Nawawi. Ajmaca alculamaau radia allahu canhum min asalaf waalkhalaf. Waxay isku raaceen buu yidhi ajmaca alculamaa, culamadii waxay ku ijmaaceen, isku raaceen macnaha, radia allahu canhum, Allah ka raadli ahada culamadii oo min asalafi ah kuwii hore, walkhalaf iyo kuwii dambe oo ah min asaxaabati asxaabta ka mid ah, iyo taabiciina taabiciintii, iyo man bacdahum intii ka dambeysayba oo min culamaa amsaar, magaalooyinka iyo caasimadaha culamadoodii ka mid ah, a'imat almuslimiin, imaamyada muslimiinta ahaa. Hee, maxay isku raaceen? Calaa istixbaabi taxsiini sawti, sawdka wanaajintiisa sunanimadkeeda isku raaceen, bilqur'aani, qur-aanka in sawd wanaagsan lagu akhriyo. Wa aqwaaluhum buu ku yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, qolalkooda ay ka dheheen, hadallada ay ka yidhaahdeen, wa afcaaluhum iyo waxyaabay ka sameeyeen oo ficila ah, mashhuuratun waa mid caanbaxday oo la yaqaano oo aada u caanbaxday, nihaayata shuhrati, caanbixid meesha u dambeysay bay gaadhay, nihaayata shuhrati, caanbixid yoolgaadhkeed bay caanbaxday. Fa naxnu inagu marka haddaanu nahay culammadii soo warinaysay oo Nawawi uu ka mid yahay iyo dadkii loo sheegayey, fa naxnu inagu mustaqniuuna, waynu ka hodannay, hodan baynu ka nahay, macnaha waynu ka kaftoonnay, way uma baahnin, waynu ka qaniyownay. Fa naxnu inagu, fa naxnu mustaqniyuuna, waynu ka qaniyownay, uma baahnin can naqli shayin, shay inaan soo rarno min afraadihaa, kelikelideeda ka mid ah, kelikelideeda macnaha jamac ahaan baan u sheegnay iyagoo isku dhan inay saa qabeen culammadii, laakiin inaan mid mid usoo rarno waynu ka kaaftoonsannay, uma baahnin, wax baahiya uma qabno. Wa dalaa'ilu haadaa, arrintaa daliiladeedu, min xadiidi rasuulillaahi ka ahaatay sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahay xadiidyadiisa ka ahaatay, xadiidkiisa ka sugnaatay, mustafiidatun way tu qulqushay, wey qulqushay, dareertay, macnaa ciiddaa ka badatay wey, cinda alkhaasati waalcaamati, cinda alkhaasati dadka khaaska culamada agtooda, walcaamati dadweynaha agtoodaba, culamada cilmiga aada u leh oo cilmiga xadiidka garanaysa iyo dadweynaha caamada ah dhammaantood agtooda way dareertay, waa la yaqaana, waa caan bay ku tahay, way caan garowday. Ka xadiidi, sida xadiidka odhanaya zayinu lqur'aana biaswaatikum, waa xadiidyadii baabka hore kusoo marray weeye. Zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur-aanka, biaswaatikum, sawdadkiina ku qurxiya oo sawd wanaagsan ku akriya qur-aanka baa laga wadaa. Iyo xadiidkii ahaa Abu Muusa Ashcari lagu yidhi, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad uutiya, waxaa la siiyey, haadaa kan mizmaaran, kaman baa la siiyey ama muusig oo min mazaamir aali Daawuudda watay ahayd, Nebi Daawud sawdkiisii macaanaa oo muusig oo kale ahaa baa la siiyey Abu Muusa Ashcari, sida xadiidkaas oo kale oo macnaha sawd macaan buu qur-aan ku akhriyayay baa halka laga fahmaya. Wa xadiidkii odhanayay maa adina allaahu, ilaahay ma dhegaysan, maa adina allahu lishayin, ilahay shay ma dhegaysan, ma adina siduu u dhegaysto linabiyin xasane sawti yataqanaa bilqur'aani, nebi sawd macaano qur-aanka si fiican u akhriyaya, ku sawd qunaynaya, sida ilahay u dhegaysto wax u dhegaystaa ma jiraan, xadiidkii odhanaya o kale. Waa xadiidkii odhanaya lallaahu ashaddu udunan, oo isaguna wuxuu ahaa intaasu ka soo qaatay xadiisyada midabla awalkiibu ka soo qaatay Nawawi. Lallahu ilahi baa ashaddu daran udunan dhegaysiga liqiraa'ati qur'aani, qur-aanka akhridiisa, liqaari qur'aani, qur-aanka ka akhriyaya uu dhegaysanayo, min saaxibil qaynati ilaa qaynatihi, ninka fanaanada leh, fanaanada ama hobladda ama naagta heesaaga haysta, nin boqor ahoo ama kirey oo mataajir ahoo addoon soo gatay, soo gatay gabadh heesaa ah oo u heesta, oo inta badan addoomay u badnaan jireen naagaha dee heesaaga ah. Aduu nin ama ha ahaato addoon ama iyo ahaane ama ha soo kiraysto iyadoo xora, Ninka naagta fanaanadiisa ama heesaayadiisa ah siduu u dhegeysto si ka daran buu Ilahay u dhegeystaa qofka qur-aankiisa akhriyaya. Xadiidkii ahaa waqad xaqiiqa taqadamat, Nawawi wuxuu ku yidhi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, waqad xaqiiqa taqadamat, way soo horumartay, kullaha dhammaanteedba xadiidyada aan soo sheegnay hadda farta ku fiiqnay, mid walba aan awalkiisi ka akrinay, horay usoo horumartay, horena usoo sheegnay wey. Fi lfasli saabiqi, fasalkii hore ee kan ka horreeyey ayay kusoo horumartay. Wa taqadama, waxaa kusoo horumaray isna aan kusoo sheegnay fii fadli tartiili, fadliga kala tartiibinta qur-aanka si tartiiba loo aqriyo, miyir loo miyiriyo, miyirinta fadligeeda baabkii ahaa waxaa kusoo dhaafnay xadiidu Cabdullaahi bin Muqafal, xadiidkii Cabdullaahi bin Muqafal oo ahaa fii tarjiici nabiyi sala allahu calay wasalam alqira'ata, nabigu inuu qirada si tartiiba u akhriyey, miyira u akhriyey, kala dhigdhigayay. Tarjiic waa kala dhigdhigid, inuu kala celcelinayo mid walba sidii wax la kala celinaya laga dhigay. Tarjiic waa kala celcelin, la kala horayo qiradii si fiican u kala horay. Baabkaasaynu kusoo dhaafnay isagana buu ku yidhi. Waa ka xadiidi, xadiidkii ahaa Sacad bin Abi Waqaas laga wariyey, iyo xadiidi Amaamata radiallahu canhuma ana nabiya, nabigu uu yihi sala allahu caleyh wasalam, qaala inuu yidhi ahaa: man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Man lam yataqana, qofkaan kusoo qunayn, bilqur'aani, qur-aanka si macaan u akriyin, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Qofka qur-aanka hororka siiya oo kharibo ka yalo yalom siiya naga mid maaha annaga. Rawaahu Abu Daawud baa wariyey bisnaadayni, laba sanad buu ku wariyey, laba jaran jaro macnaha, jayideyni, wanaagsan oo wacan oo hagaagsan. Labaduba jayid weeye. Markaa mid walba waa jayid. Labada jayid markay isu tagaan saxiix bay isla soo baxayaan. Laba xasan weeye. Jayidku waa xasan buu ka dhigan yahay, shaydka xasanku waa isla macne ama iyo qawowgu. Marka laba jayid hadday isu tagaan, laba xasan hadday isu tagaan, waxaa la dhahaa saxiixun ligayrihi, waa saxiix buu mid walba kii kale ku noqday, kii kaloo saxiix ka noqday mid walba. Wa fii isnaadi Sacdin, Sacad ninka la yidhahdo, jaranjarta Sacad oo labada saxaabiya Abi Umaama iyo Sacad buu ka wariyey Abu Daawud. Marka sanadka Sacad loogu tagayo ikhtilaafan, iskhilaaf baa ku sugan buu yihi, laa yaduru, aan waxba dhibayn, iskhilaaf yar oo macnaha sanadkii laisku khilaafay baa ku sugan oo aan waxba dhib keenayn oo aan saxiixnimadiisa waxba u dhimayn macnaha. Qaala, waxay yidhahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi radia allahu canhu, jumhuurulculamaa, culamada madaxyaweynteedii, majoritigeedii, badankoodii waxay dhaheen macnaa lam yataqana, kelmadda nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yataqana bilqur'aan, qofkaan qur-aanka kusoo qurnayn, macnaheedu waxaa weeye lam yuxsin sawtahu, sawtkiisa qofkaan hagaajin weeye. Lam yuxsin, aan hagaajin, sawtahu, sawtkiisa laga wadaa taqanaada. Wa xadiidu lbaraa'i, Baraa bin Caasib xadiidkiisuna radia allahu canhu baa isna ka mid ah in sawdka lagu hagaajiyo caddaynaya qur-aanka loo wacneeyo. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qara'a fi lcishaa'i bittiini wazaytuuni famaa samictu axadan axsana sawtan minhu. Rawahu Bukhaari, Muslim. Wuxuu yihi Baraa bin Caasib, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam yaquul, qara isagoo akhriyey, fi lcishaa'i, salaada cishaha wuxuu ku akhriyey, bitiini wazaytuuni, suuradda Watiini wazaytuuni waduur sinna buu ku akhriyey, suuratu Watiin. Famaa samictu, maana maqlin, maana dhegaysanin, axadan, ruux ama axad, qofna ma dhegaysanin, axsana, ka wanaagsan, ka macaan, sawtan, sawdka, minhu, xaggiisa nabiga sala allahu alay wasalam. Ruux ka sawd macaan sida u akhriyayay weligay ma maqal buu yidhi. Marka in sawdka qur-aanka lagu hagaajiyo daliilu yahay kaasna dee si fiican uu nabigu u akhri jiro macaan sala allahu alay wasalam. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyay, Muslim iyo Muslim. Qaala alculamaa, Nawawi wuxuu yidhi, imaamkii Nawawi radia allahu canhu, qaala alculamaa, culimadii waxay dhaheen raximahumullah, Allah u naxariistee, fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, la kalgacaylsaday oo la jeclaaday, la jeclaystay, taxsiinu sawti, sawdka in la hagaajiyo, bilqiraa'ati, akhriyidda qur-aanka in sawdka lagu hagaajiyo, tartiibuhaa, in la kala tartiibiyo, maa lam yakhruj, haddayna u bixin, inta aysan gaadhsiin gaadhin oo u bixin, aysan ka bixin, maa lam yakhruj, intaysan ka bixin sawd hagaajintu, can xaddi lqiraa'ati, akhriyidda sohodinteeda intayna ka bixin, oo xadkii haddaad dhaafsiso akhriyidda oo wax kale ka dhigto, sida bidcada aada heesoo kale u ekeysiiso, ma ansaxayso kaasi, lama ogola. Bitamdiidi, jiijiid inaad xadka kaga saarto, aad sii jiijiiddo. Fa in afradda, hadduu ku talax tago, ku xadgudbo, xataa zaada, ilaa uu ku kordhiya, xuruufan, xaraf, xarfan, xaraf, oo meel aan mad lahayn umad ku dhufto oo xaraf kale kusii kordhiyo, oo akhfaahu, ama xaraf uu qariyo, fa huwa kaasi xaaraamu, waa xaaraan qirada noocaas qur-aanka in loo akhriya. Wa ama alqiraa'atu, qur-aan akhriyidda miyaa, bilaxaani, laxan, laxanada lagu akhriya, laxan Laxn maxaa laga wadaa? Macna la macaaneeyo oo sidii macna si fiican loo jijiido, jijiidkaasoo laga wado aan ahayn kii xad ka baxsan oo meel aan mad lahayn madkeedii la gaarsiin, ee madkeedii xadkeedii la gaarsiiyo, shadkeedii intiisii la gaarsiiyo, khifkii intiisii la gaarsiiyo, meel walba wixii ay lahayd lagu soo idhartii meesheedii la gaarsiiyo. Waa alxaan. Waa ama alqiraa'atu qirada miyaa bil alxaani, sawd murugaysiin. Alxaan waa murugaysiin oo kale, nooc murugaysiina oo bismi illaahi araxmaani araxiim sidii wax yar ooyay oo kale loo dhigo weeye alxaantu. Faqad qaala wuxuu yihi Ashaaficiyu, Shaafici radi raximahullah tacala, fii mawaadicin, meelo wuxuu ku yidhi kutubiisa ka mid ah: akrahuha, waan karahaysanaya. Qaala asxaabna, asxaabteenna waxay dheheen: laysad ma aha marka hadalkaa Shaafici calaa qowlin, laba qowl ma aha marka la leeyahay, macnaha meelo wuxuu ku yidhi waan karahaysanaya, bal iska daaya, fiihi waxaa dhexdiisa ah tafsiilun, kala sooc. Qowlkaa Shaafici baa la kala soocaya, lasii kala faahfaahinaya. In afradda hadduu ku xadgudbo fi tamdiidi, jijiidka, jijiidista Qur-aanka akhriyadiisa, oo fajaawasa uu ka tallaabo, ka gudbo alxadda, sohdinta iyo xadkii Qur-aanka loo dhigay, fa huwa aladii kii weeye kariha uu karahaystay Shaafici. Wain lam yujaawis, hadduuna xadka dhaafinin jijiidka, fa huwa aladii kii weye lam yakrahu uusan karaahaysan. Saasaa loo kala tafsiiraya, loo kala qaadaya. Wa qaala wuxuu yidhi aqda alqudaati, qaadiyaasha qaadigoodii, Almaawaradiyu, Imaam Almaawaradi oo Shaaficiyada ka mid ahaa, fii kitaabihi Alxaawi, Xaawi Kabiirka kitaabka la yidhaha, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Koobe la yidhaha, Koobe cilmiga Koobe: alqiraa'atu in lagu akriyo bilalxaani, laxnada almawduucati la dejiyey, in akhrajat hadday ka saarto, ka bixiso lafda alqur'aani, Qur-aanka lafdigiisii iyo ku dhawaaqiisii hadday ka bixiso, can siiqati, qaabkii u yaalay carabi ahaan hadday ka saarto oo wax kale ka soo saarto. Oo maxay kaga saartay? Biidkhaali xarakaatin fiihi, xarakooyin kale sii gelisay meeshii oo a a a a a bay kasii dhigtay, dhowr jeer bay si a tiri, sida bidcadoo kale bay hees oo kale ka dhigeenba, meelaa mad lahay bay 10 mad u yeeleen, shan mad u yeeleen. Biidkhaali xarakaatin, xarakaday sii gelisay, xarakado mana xaruuf la xarakadeed, fiihi dhexdiisa, oo ikhraaji ama waxay ka bixisay, ka saartay, xarakaatin, xarako, xarakooyin, minhu xaggiisa, ow qasura ama wuxuu gaabiyey mamduuduhu, mamduudun ow qasri mamduudin, ama meel madnayd oo jiidnayd bay gaabisay, oo mase maddi maqsuurin, meel awal la gaabiyey oo aan madnayn bay madday, mad iskaga jiidaba, oo amase tamdiidin, way jiijiiday, way kala dhudhufatay. Tamdiidka oo kala dhufdhufadkaasoo ama jiijiidkaasoo yakfaa bihi uu ku qarsoomayo sababtiisa bacdu lafdi, lafdiga la akhriyay qaarkii baa ku qarsoomayo, aan qofka maqlaya fahmaynba wuxuu akhriyey ama uusan garanayn waxa uu leeyahayba. Wa yatalabasu macnaa, macnihiina uu kharimayo, isku dhex khaldamayo. Wa yatalabasu yakhtalidu, waxaa isku khaldamaya almacnaa, macnihii baa isku khaldamaya, macnihii carabi ahaan ay lahayd. Fahuwa kaasina xaaraamu, waa xaaraan in sidaa loo akhriyo Qur-aanka. Waa tabta bidcadu akhrido wey taa la xaarameeyey oo yidhahan waxbaanu tajwiid akhriyayna intay dhahaan ay Qur-aanka xadkiisa ka saaraan. Xaaraamtaasoo buu yidhi Maawaradi yufasaqu, lagu fisqi xukumayo, lagu faasiqaynayo, faasiq lagaga dhigayo ama lagu sheegayo bihi isaga alqaari, ruuxa u akhriya. Waya'himu bihi uu ku dambaabaya, ya'hamu bihi waxaa ku dambaabaya almustamicu, dhegeysta dhegeysanaya Qur-aan moodaya, waxaasna uu ku dambaabaya. Liannahu maxaa yeelay cudila bihi, waxaa laga duway, laga weeciyey, laga beydhsiiyey can nahjihi, jidkiisii ama waddadiisii ama dhabadiisii ama hilinkiisii alqaweymi toosnaa ee qumanaa ee hagaagsanaa saxnaa fiicnaa baa laga duway. Oo maxaa loo duway? Ila alicwijaaji, qalqalooc iyo marmaroor baa loo bedelay xaggii. Ila alicwijaaji, qalqalooc iyo marmaroor baa loo bedelay. Wallaahu Ilaahayna tacaalaa kor ahaaye, shaanigiisu kor ahaaye, yaquulu wuxuu leeyahay: qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj. Qur'aanan waa Qur-aan baan soo dejinay, ama xaalu Qur-aan yahay, carabiyan afka Carabiga kusoo degay, afka Carabiga weyo Qur-aanku, waa afka Carabiga kusoo degay. Marka nahjiga Carabiga iyo waddadii Carabiga la yaqaanay ee naxw ahaan, sarf ahaan, luqad ahaan haddii laga bedelo, dee Qur-aan noqon maayo, waa qofkii Qur-aan been ka sheegay buu noqonaya. Qur'aanan Qur-aan waaye, carabiyan af Carabi ah, hayra dii ciwajin, qalloocid mid u saaxiiba keyrkii ah, mid qallooc iyo maroor u saaxiiba keyrkii ah. Macnaha waa mid aan u saaxiib ahayn qallooc iyo maroor weye. Hayra dii ciwajin kaasoo aan u saaxiib ahayn Maroor iyo qalooc, aan marmoorin, qalqaloocin, carabi toos ah weeye qur-aanku. Qaala wuxuu yidhi Maawardi: wa in lam yukhriju, hadduusan ka bixinin, ka saarin, allaxnu laxankaasi noocaasihi, can lafdihi, lafdigiisi hadduuna ka saarin, lafdiga qur-aanka u yaalla hadduuna ka saarin, wa qiraa'atuhu, akhridiisiina uusan ka saarin, calaa tartiibihi, tartiilihi, umiirintiisii iyo tartiilintiisii, kaana wuxuu noqonayaa laxnigaasi mubaaxan, laxankaasi mid bannaan. Lianna maxaa yeele zaada wuxuu kusii kordhiyey calaa alxaanihi, laxanyaashiisa wuxuu korkooda kusii kordhiyey, fii taxsiini, hagaajintiisi iyo qurxintiisi buu sii kordhiyey uun. Qur-aanka si qurux badan buu akhriyay uun, mar hadduuna ka saarin xadkii hadalnimada, carabinimada ka saarin. Haadaa kaasi kalaamu aqdal qudaati weeye, qaadiyaasha qaadigoodii hadalkiisi weeye, Maawaradi hadalkiisi weeye buu ku yidhi Imaamu Nawawi. Wa haada alqismu, qeybtaasi, al awalu ee horeysa oo min alqiraa'ati ee qirada ah, qirada ka mid ah, akhrinta ka mid ah, bil alxaani, laxano lagu akhriyo qur-aanka, laxano almuxaramati alxaaraam yeelay, oo ah meel aan madnayn oo la mado, meel muxuu ahaye maqsuur ahayd oo aan madan, meel madan oo madkii laga tago, xaraf lagu siyaadiyo, xarako lagu siyaadiyo, ma mid laga dhimo, hadday noocyadaas tahay waa tamdiidkaas waa xaaraan. Marka wuxuu ku yidhi noocaa ka mid a qeybtaas aan sheegnay buu Nawawi ku yidhi: wa haada alqismu, qeybtaa alawal hore ee hore usoo sheegnay lasoo nahiyey, oo min alqiraa'ati akhriyada ka mid ah, hee min alqiraa'ati bilalxaani ah, laxanada lagu akriyo, almuxaramati la xaaraameeyey, musiibatun waa musiibo, musiibatun musiibo ibtiliya bihaa lagu ibtileeyey, lagu jirabay, lagu inkaaray, bihaa iyada bacduljahalati, jaahiliinta qaarkood baa lagu inkaaray, adaqaami adduqaami ee baadida ah lunsan ee dhunsan, alqashamati ee daalimiinta ah, aladiina kuwii yaqra'uuna akhriyaya cala aljanaa'isi, janaasooyinka ku akhriya qur-aanka, janaasooyinka korkooda ka akhriya, wa bacd almaxaafil iyo maxfalada qaarkood, maxfalada qaarkoodna ka akhriya. Wa haadihi taasi bidcatun waa bidco muxaramatun la xaaraam yeelay, daahiratun iska muuqata buu yidhi Nawawi. Yaathimu waxaa dambaabaya kula mustamicin dhegaysta dhammaanteed laha iyada dhegaysta, kamaa qaalahu sida uu yidhi aqda alqudaat, qaadigii qaadiyaasha Almaawardi baan ana ku raacsanay buu le Nawawi inuu dambaabayaan ka akhriyay ka dhegaystayba. Wayaathimu waxaa dambaabaya oo kale kullu qaadirin awoodo dhammaantii, mid kastoo awooda, calaa isaalatihaa baabi'inteeda, suulinteeda, dabarjarkeeda, oo mase cala nahyi inuu ka hor joogsado, u diido, ka nahyiyo canaageeda, qof kastoo kari kara, idaa lam yafcal hadduu samayn waayo daalika arrinkaasoo ka nahyidda ah iyo dabarfarka ah, dabarjarka iyo baabi'inta hadduu samayn waayo ruux kari kara ama ruux nahyi karaa oo nahyi ka nahyi waayo, isna wuu dambaabaya. Waqad xaqiiqa badaltu waxaan dhiibay, haddaan Nawawi ahay waxaan dhiibay, fiihaa maslada dhexdeeda, bacda alqudrati awooddeeda qaarkeed baan dhiibay oo waan ku dadaalay in la baabi'iyo. Wa arjuu waxaan rajaynayaa min fadlillaahi alkariim, ilaahay fadligiisa waxaan ka rajaynaya, alkariimi gobta ah, ilaah kariimka ah, an yuwaafiqa inuu na waafajiyo, liisaalatiha baabi'inteeda iyo zuulinteeda inuu waafajiyo, man ruux huwa isagu ahlun ehel u ah lidaalika arrinkaas, dadka ehelka u ah inuu ilahay waafajiyo, ama madax ahaadeen ama culamo ha ahaadeen, dadka ehelka u ah inay suuliyaan ilahay inuu waafajiyaan ilahay ka baryayaan. Wa an yajcalahu inuu ka yeelo qofkaasna uli fii caafiyatin, caafimaad dhexdii, ilahay inuu cafiyo, caafimaad siiyo qofkaas suuliyey. Qaala Shaaficiyu, imaam Shaafici wuxuu yidhi fii Mukhtasar Almusani, kitaabka la yidhaha Mukhtasar Almusani, waa hadalka Shaafici ee umka kitaabka um la yidhaho oo Musani soo gaabiyey Musani. Wayaxsunu waxaa wuu hagaajiya, wayuxasinu wuu hagaajinayaa qaariw buu Shaafici yidhi, sawtahu sawtkiisa ayuu hagaajinayaa, biayi wajhin kaana, qaabkuu dooni ha ahaado, suu doonaba ahaadee waa inuu hagaajiyaa, si kasta uu ku hagaajin karo waa inuu hagaajiyaa. Qaala wuxu uhi: waaxibu waxaan jeclahay maa yaqra'u wixii akhriyo, maa yuqra'u wixii la akhriyo, xadaran, xadaran waxa weye daadegis loo akhriyo, daadeg si wax soo daadegaya, wa taxsiinan iyo murugagelin, murugagelin oo kale, sida wax naxdin oo kale ama ooyey oo kale loo akriyo. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdaan, ahlu luqihi waxay yidhahdaan, yuqaalu xadiid xadartu bilqiraa'ati, qiradii baan daadejiyey, ay idaa adrajtaha markaad gudaha geliso, u gashid gudaha, markaad gudaha isu gelisid, walam tumdidhaa aadan jijiidin.
Wa yuqaalu waxaa la fulaanu fulaan yuqra'u wuu akhriyayaa bitaxsiini, murugagelin buu wuxuu akhriyayaa, idaa raqaqa markuu dabciyo sawta, sawtkiisa sawt dabacsan markuu akhriyo macaan. Waqad rawaa wuxuu wariyey Ibn Abi Daawuud biisnaadihi, jaranjartiisii wuxuu ku wariyey Ibn Abi Daawuud, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyra wuxuu ka wariyey annahu qaraa wuxuu akhriyay ida ashamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat, aayad suuraddaas akhriyay, yuxasina isagoo murugaysiinaya shibha rathaay, baroordiiqda si wax shabaha oo kale, sidii baroordiiqda gabayada baroordiiqda la tiriyo ama muxuu ahay sajciga baroordiiqda la tiriyo oo carabtu ay tirin jirtay. Alaa ina fulaana bna fulaan, alaa ina ra'iisa bani fulaan qad maata fii leylati fulaan, yaa weyla bani fulaan, wax noocaasay akhri jireen. Markii qof ka dhinto ayay baroordiiqdaas samayn jireen. Baroordiiqdaas ama gabay ka dhigi jireen, gabay maahayna, waxay ahayd nasri la akhriyayo, sajci laga dhigayo. Waxaa hoogay ree hebel baa rogmaday, ree hebel baa baaba'ay, boqorkii ree hebel baa dhintay, taliyahoodii baa dhintay, waxaas bay ku baroordiiqi jireen. Sidaa baroordiiqdoo kale qur-aanka si inuu ekeysiiyo, murugo geliyo, waa sunna buu ku yidhi. Bismi illaahi araxmaani iraxiim uu yidhaaho, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sidoodii kale uu yidhaaho, hadalkoodii kale, hadalkii rathaaga inuu ekeysiiyo wax naxsan oo kale u akhriyo, sida wax naxsan. Waayo khushuuc baa laga rabaa qur-aanka, inuu khushuuc dhaliyo iyo cabsi ilahay baa la rabaa, inuu cabsi geliyo waa laga rabaa. Marka wa fii sunani Abi Daawuud, Abi Daawuud sunankiisa waxaa ku soo arooray, qiila waxaa lagu yidhi libni Abi Mulaykata, in Abi Mulayka waxaa lagu yidhi: ara'ayta, ka waran, idaa lam yakun hadduuna ahayn ruuxu xasana sawti, mid sawd macaan, sawd wanaagsanba hadduuna ahayn qofka qur-aanka akhriyaya, de macnaha muxuu samaynaya baa laga wadaa. Ka waran hadduuna sawd macnayn? Fa qaala wuxuu yidhi: yuxasinuhu, wuu hagaajinayaa, wuu wacnaysiinayaa, mastadaaca, intuu kari karo hagaajinaya, wacnaysiinaya, hagaajinaya. Fii istixbaabi talabi alqiraa'ati ayibati min xasani sawt. Halkanna waxaa weeye fii istixbaabi sunanimadka dalab alqiraa'ati, qur-aanka akhriyidiisa inaad dalbato oo la yidhaaho noo akhri, adayibati wanaagsan, min xasani sawti, ruuxa sawd wanaagsan in laga dalbado noo akhri qur-aan. Iclam ogo ana jamaacaati, jamaacooyin min asalafi, culamadiisa hore ka mid ah, kaanuu waxay ahayn yadlubuuna kuwii dalbada min asxaabi alqiraa'ati, kuwa u saaxiiba qur-aan akhriista xaggooda waxay ka dalban jireen bilaswaati alxasanati ku akhriya, sawdadka wanaagsan kuwa ku akhriya saaxiibadooda waxay ka dalban jireen an yaqra'uu, inay akhriyaan, wahum iyaguna yastamicuuna, iyagoo dhegaysanaya inay loo akhriyo bay jeclaysan jireen. Wa haadaa arrinkaasina muttafaqun buu yidhi, waa laysku waafaqay buu yidhi imaamku, Imaamu Nawawi baa yidhi, calaa istixbaabihi, sunanimadkiisa iyo kalgacaysigiisa iyo jeclaantiisa waa laisku waafaqay. Waawa kaasna caadatul khiyaari, ikhyaarta iyo ragga gobta ah caadadoodii wey, dhaqankoodii wey, walmutacabidiina, kuwa cibaado fasha dhaqankoodii wey, wa cibaadillaahi saalixiin, addoomaha Ilaahay suuban dhaqankoodii wey. Waahiya taasina qur-aanka in laysu akhriyo qof cod macaan laga dhagaysto sunnatu, waa sunne ama dariiqo ama jid haabitatun ka sugnaatay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay bay ka sugnaatay buu yidhi. Faqad saxa, faqad xaqiiqe eh saxa waxaa ansaxay can Cabdillaahi ibni Mascuud, can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu waxaa ka ansaxay, qaala wuxuu yihi Cabdillahi ibni Mascuud: qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra' calaya alqur'aan. Faqultu: yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wacalayka unzila? Qaala: inii uxibu an asmacahu min gayrii. Faqara'tu calayhi suurata annisaa xataa idaa ji'tu ilaa hadihi alaayati: fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Qaala: xasbuka alaan. Faltafattu ilayhi faidan caynaahu tadrufaani. Rawahu Albukhaari Muslim. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu igu yidhi aniga rasuulullahi, rasuulka ilahi baa wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra', igu dul akhri, calaya, korkayga, alqur'aana, qur-aanka. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ilaahay kuu soo dirayow, aqra'u, miyaan akhriyayaa, caleyka, korkaaga? Aqra'u baa laga wadaa macnaha, aqra'u miyaan akhriyayaa, waan akhriyayaa, caleyka, korkaaga, wa caleyka, korkaagaana unsila lagu soo dejiyey, ma adigii lagugu soo dejiyey baan kugu akhriyaa, anu kuu akhriyaa? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu uxibu, waan jeclahay, nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, anigu waan jeclahay an asmacahu, inaan ka maqlo, hu oo qur-aanka ah inaan ka dhegaysto, min khayri, aniga cidaan ahayn inaan ka dhegaysto khayrkay baan jeclahay.
Faqara'tu, waan ku dul akhriyey buu yidhi, caleyhi, nabiga korkiisa, sala Allahu caleyh wasalam. Nabigaan u akhriyey suurat Nisaa, suuratu Nisaa baan u akhriyey, suuradda haweenka, axkaamta haweenka ka hadlaysay, suuratu Nisaa. Xataa intiioo idaa ji'tu, markii aan ka imid, ilaa aan ka soo gaadho, ka imid ilaa haadil aayata, aayaddan ilaa aan ka soo gaadhay, aayaddan oo odhanaysa: fa kayfa, xaalku suu noqon, Nebi Maxamedow baa Ilahay ku yidhi, xaaladdu say noqon, idaa ji'naa, markii aan la nimaadno ee aanu keenno, Ilahay baa odhanaya, markii aan keenno, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda aan ka keenno, bishahiidin, markhaati, markaanu ummad walba ku keenno markhaati ku markhaati furaya waxay sameeyeen. Waji'naa, aanu keenno, bika, adiga, adigana aan ku keenno, adiga laftaada Nebi Maxameda aan kula nimaadno, kusoo taagno, calaa haaulaa'i, kuwan ummadaada korkeeda, shahiid, adoo ku markhaati furaya. Halkaas waxaa caddaynaysaa macnaa nebigu wax alla wax camal samaynayno inu og yahay, waayo aakhira see loo weydiinaya haddii aynan una ogeyn camalkeenna? Waa xadiidka saxiixa ah ayaa aayaddan u markhaati furaysaa odhanaya: tucradu calaya acmaalukum, camaladiinna waa la iisoo bandhigaya, camalada aad samayseen ummadayda dhammaan waa la iisoo bandhigaya. Famaa ra'aytu min khayrin, wixii khayr ahayn arko, famaa ra'aytu min khayrin istakfartullah lakum, ilahay baan xamidtullah dheh. Famaa ra'aytu min khayrin, wixii khayr ahayn arko ummadayda samaynayso, xamidtullah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, ummadayda khayrkaa samaystay baan ku mahadnaqayaa. Wamaa ra'aytu min sharin, wixii sharay ummadaydu ay samaysteen arkana, istakfartullaha lakum, Ilaahay baan dembi dhaaf idinka weydiinaya. Xadiidkaasoo uu soo saaray Bazaar oo Cabdillahi bn Mascuudkan laftiisa laga wariyey, xadiidkan wariyey oo sanad saxiix lagu wariyey, sida imaamyo fara badan isku waafaqeen oo saxiixeen, Xaafid Alciraaqi, Jalaaludiin Asuyuudi, Xaafid Alhaytami, Xaafid muxuahay, aad xufaad aad fara badan baa saxiixisay, Imaam Alkhafaaji, Shahaabudiin Alkhafaaji, rag badan baa wada saxiixiyey, kutubooda ku saxiixay. Marka xadiidka aayaddan waxay leedahay, Ilaahay wuxuu leeyahy, see xaalku noqonaya maalinta qiyaamada markaanu qolo walba markhaati u keenno, ummad walba markhaati u keenno ku markhaati furaya, adiga Nebi Maxamedna aanu ku keenno adoo ku markhaati furaya kuwan ummadaada ah waxay sameeyeen dhan baa la odhanaya ku markhaati fur, taama sameeyeen, taama sameeyeen, adiga markhaati lagaa dhigayaaba. Qaala, wuxuu nabigu yidhi marka halkaa marayay buu yidhi: xasbuka, kugu filan, Ibnu Mascuudow, alaana, hadda jooji, marka kugu filan haddee halkaas, macnaha iga jooji qur-aanka, halkaa igu filan, intaasi kugu filan, intaasi kugu filan. Faltafattu, waan daymooday ama waan eegay, ileyhi, xaggiisa ayaan daymooday nabiga sala Allahu alay wasalam. Fa idan waqtigaaba caynaahu, labadiisii indhood rasuulka sala Allahu alay wasalam, tadrifaana, way da-ayaan, way shubmayaan, macnaha way ilmeynayaan, way tadrifaana, way shubmayaan, way da-ayaan ama way hibitiqayaan. Marka nabigaa la ooyay alayh salatu salam, wuxuu ka ooyey ummaddiisa ku markhaati furayo, Ilaahay ku markhaati fursiinayo qiyaamada ayuu la ooyey, xisaabta mana ummaddiisa haysato ka ooyey. Rawahu Albukhaari baa wariyey, Bukhaari, Muslim iyo Muslim baa wariyey. Warawa Daarami, Daarami wuxuu soo wariyey, soo saaray, wa kayrihi iyo keyrkii, biasaaniidihim, sanadyaashooda waxay ku wariyeen, can Cumar bin Khadaab, waxay ka wariyeen Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray liabu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari bu wuxuu ku odhan jiray: dakirnaa rabbanaa, rabbigayo na xusuusi, rabbigayo na xusuusi ayuu odhan jiray, rabbigayo na xusuusi, macnaha waxa waye Ilaahay na xusuusi, qur-aanka noo akhri buu ka wadaa. Fa yaqra'u, markaas u akhriyaa Abu Muusa, cindahu, Cumar agtiisa, alqur'aana, qur-aanku akhriyaa. Wal aathaaru, raadraacyada buu ku raadraacyada, fii haadaa, aathaarta ku soo aroortay, fii haadaa, kaa dhexdiisa, qur-aanka ii akhri aan kaa dhagaystee oo aan ku raaxaystee, asxaabtii nabiga ka soo aroortay, kathiiratan, way fara badantay, macruufatan, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Waqad xaqiiqee buu yidhi Nawawi, waqad xaqiiqee maata, waxaa dhintay oo kow yidhi, jamacaatu, jamacyo dhan ayaa dhintay, min asaalixiina ka mid ah dadkii suubanaa. Maxay la dhinteen? Bisababi qiraa'ati man sa'aluuhu lqiraa'ata, bisababi man qiraa'ati, waxay la dhinteen qirada, akhriyadda sababteedii, man ruux sa'aluuhu ay weydiisteen alqiraa'ata, noo akhri ay dheheen, qof ay dheheen qur-aan noo akhriyo oo u akhriyey sababteed bay la dhinteen markii loo akhriyey. Wallahu aclam, Ilahi baa ku cilmay. Waqad istaxaba, waxay sunneeyeen, kalgacaylsadeen buu ku yidhi, alculamaa, culamadii waxay jeclaysteen, an yustaftaxa, in la furfurto, lagu bilowdo, majlisu xadiidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, wa yukhtama biqiraa'ati qaarin xasan sawt. Markii la furayo nebiga xadiidkiisa calayhi asalaatu wasalaam, marka la akhriyayo, majliska lagu akhriyo, in lagu furfurto, lagu bilaabo aayad qur-aan bay jeclaysteen, laguna khatimo aayad qur-aan ah, biqiraa'ati qaari'in, akhriye akhriistii in lagu bilaabo, xasani sawti, sawd macaan, inay intaan xadiidka yeedhinta la bilaabin.
In la yidhaha aayadoo akhri, lagu furto aayad shirka ayay sunneeyeen. Maa tayasara, intii yasrantay inuu akhriyo oo min alqur'aani ka mida qur-aanka. Uma intaa ka bacdi inahu amar yeeshaaniye yanbaqii waxaa habboon lilqaari, qaariga qur-aan akhriyaha waxa u wanaagsan u habboon, fii haadi lmawaadini, meelaha aan soo sheegnay oo dhan, an yaqra'a, inuu akhriyo, maa yaliiqu, meesha u cuntanta, wixii aayad u cuntanta, bilmajlisi, majliska laga hadlayo, majliska marka la fadhiyo, haddii qur-aan, haddii xadiis la marinayo, aayadaha ku saabsan nabiga amarkiisa in la maqlo, sida maa ataakum rasuul fakhuduuhu maa nahaakum canhu fantahu, qowlkiisa iyo ficilkiisa in la qaato oo kale. Aayadaha khuseynaya majliskaa, haddii uu ka hadlayo heshiisiin, aayadaha sulxa inuu soo qaato. Wax kastoo shir oo la furayo, aayadaha khuseeya inuu soo qaato. Wayunaasibu, u nisbooba. Wa an takuuna, inay ahaato, qiraa'atuhu, qur-aanka uu akhriyaya dadka markuu u akhriyayo oo qur-aan lagu furanayo majliska, fii aayaati arajaa'i waalkhawf, aayadaha rajogelinta iyo aayadaha cabsigelinta labadaba inuu isku daro. Aayadaha cadaabkana dadka uusan dabada u qaban, aayadaha rajogelinta keliya u qaban, isugu dhex badxo labadaba. Walmawaacidi, iyo aayadaha wacdigan inuu sheego, iyo wa tashiidi, zaahidgelinta, ka saahideynta. Tashiid waa ka saahideyn, zuhdina waa zaahidnimo, tashiidna waa ka saahideyn. Dadka laga saahideynaya macnaha, oo wacdigaagana lagaga saahideynaya, fi dunya, adduunyada lagaga saahideynaya, lagaga fogeynaya. Iyo wa tarqiibi, jeclaysiin la jeclaysiinayo, fi laakhirati, aakhiro, aayadaha aakhira jeclaysiinaya ee adduunyada macnadaradeeda sheegaya waa inuu u sheegaa. Iyo wa ta'hiibi, diyaar garayn, aayadaha diyaar garaynaya qofka lahaa iyada u diyaar garanaya aakhiro diyaar garaynteeda kuwa ka hadlaya, qofku in aakhiro u diyaar garoobo. Iyo wa qasri alamali, yididiilka soo gaabintiisa, inaan weliga layska noolaanayn, rajada adduunka in lasoo gaabiyo oo aan laga dhigin weliga waxaad noolanayso kale. Wa makaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqda kuweeda gobnimada aayadaha dadka faraya waa inuu uga sheegaa, sida kuwa qaraabada in la xidhiidhiyo ka hadlaya, kuwa dariska in la wanaajiyo ka hadlaya, kuwa maxaaye aayadaha noocaasee ka hadlaya akhlaaqda wanaagsan oo dhan inuu usoo qaato.